Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku xirtay maamulihii hotelka Maka Almukarama oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana loo xiray eedo la xiriira in hoteelkii oo maamulaha ka ahaa ee Maka Almukarama lagu qabtay shir lagu taageerayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiil kuwa ammaanka ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya hay-adeeda amniga waxay sheegeen sarkaalkan la xiray oo ka tirsanaa maamulka hoteelka Maka Almukarama inuu ku eedeysan yahay laba eed oo waaweyn, taasi oo ah in marka hore maamul doorashadiisa sharci darro ee ku sheegtay dowladda Soomaaliya taageero loogu muujiyey gudaha hoteelka, iyo midda labaad oo ah inuu ka been sheegay xogta shirkaasi oo kahor intuusan dhicin dowladdu u heshay. Mar la weydiiyena waxuu shirkaasi ku sheegay mid ayakatashi ah oo ay been leeyihiin oo aan ahayn shir Jubbaland lagu taageerayo. Sidoo kale waxau sheegay isla hoteelka inuu shir kale ka dhici doono oo Jubbaland laga soo horjeedo, laakiin wax taageeraha ma uusan sheegin. Saacado kadibna waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta lagu arkay shir lagu taageeraya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada booliiska ayaa xiray, ilaa waqtigaana maamulaha hoteelkaasi wuxuu ku xiran yahay xabsi ay maamulaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda iyo hay-adaha ammaanka, laakiin dowladda Soomaaliya hore ayay waxay u sheegtay in ay sharci darro ahayd doorashadii ka dhacda Jubbaland ee baarlamaanka, guddoonka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasoo lasoo gabagabeeyey 25-kii bishii dhammaatay ee November ee sanadka 2024. Xiisadda dowladda udhexeysa iyo maamulka Jubbaland ayaa weli taagan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland maanta waxa uu xayiraad kusoo rogay isgaarsiintii deegaanada magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Lama oga siday u saameyn doonto deegaanada kale, laakiin waxaa maqan isgaarsiintii mobeelka caadiga ah ee wicid, iyo sidoo kale waxaa maqan isgaarsiintii nooca kale ee internetka ah. Halkaasi waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Keliya ma joogaan ciidanka dowladda ee sidoo kale waxaa ka howlgala ama ku sugan dad kale oo aad u badan oo Soomaaliyeed oo shacaba, halkaas oo ay ku leeyihiin adeegyo noocyo kala duwan. Lacagta shilinka Soomaaligana waad ogtihiin Soomaaliya inay wadanka ka baxday oo meelo kooban ay kusoo hartay, isticmaalkeedana uu aad u hooseeyo oo wax ka yar 10% dalka laga isticmaalo. Lacagta mobile electroniga loo yaqaano ee EVC Plus, eDahab, Wallet iyo sidoo kale adeega kale ee Waafi la yidhaahdo ayaa ah waxa ugu badan ee la isticmaalo. Intaasina waxay ku shaqeeyaan oo keliya in la helo isgaarsiinta mobilka ah iyo sidoo kale isgaarsiinta internetka labaduba. Haddii la waayana nolosha dad badan ayaa halis geli doona. Jubbaland waxay arrintan ku sheegtay, inkastoo war rasmiga ka soo bixin, laakiin saraakiisheeda ammaanku waxay ku sheegeen inay tahay mid la rabo in lagu curyaamiyo oo cadaadis lagu saaro dowladda Soomaaliya si ay dib ula laabato ciidamada kumanaanka askari ah oo ay ku daabuushay Raaskamboni oo ah magaalo istraatiiji ah, sidoo kalena ah jasiirad yar oo ay dowladda Soomaaliya gacanta uga dhigtay Jubbaland. Xiisadda maamul goboleedka Jubbaland iyo tan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli taagan, lamana oga halkay ku dhammaan doonto, laakiin xiisadda ayaa maalinba waxyeelanaysaa weji cusub. Hore Jubbaland waxay cunaqabateen u saartay magaalada Raaskamboni kadib markii ay joojisay doomihii adeega ugu keeni jiray Kismaayo oo qutuldaruuriga soo qaadi jiray. Halkaasina waxay sababtay in dadka ay xaalad adag ay galaan. Haddana waxaa loogu sii daray go'doomin kale. Haddii hore dhinaca saadka ama cuntada iyo gargaarka ama raashinka ay heli jireen reer Raaskamboni Jubbaland ay hakisay, haddana isgaarsiintii ugu dartay. Halkaasi waxaa halis geli doona nolosha boqolaal qof, waa boqolaal qoys oo deegaankaasi ku nool, kuwaas oo aan raad ku lahayn, saameynna ku lahayn xiisad u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin sababsan doona labadaasi dhinac loolanka dhexdooda ka jira. Sidoo kale isgaarsiinta la jaray ee deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan Raaskamboni, waxay ku soo aadeysaa iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in halkaasi dhowaan uu tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaase dhici karta, sida khubarada dhanka ammaanku ay qabaan, in sidoo kale halkaasi ay ka dhici karaan dagaallo iyo dhibaatooyin kale, maadaama furan dagaal ay noqotay. Jubbalandna ee boqolaal ciidama ayadana ay geysay magaalo lagu magacaabo Buurgaabo oo ku dhow Raaskamboni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Labadooduna waa dhul loo yaqaano jasiirado oo aan isu gudbi karin in la maro oo keliya dhinaca badda mooye. Wax warar kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Magaalada Muqdisho haddaan usoo tallaabnana, maanta waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha, waxaana doortay 18 xubnood oo isaga uu ku jiro oo maanta fadhi ku yeesha magaalada Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Xasan, Waxa uu saaxiib dhow leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha xisbigiisa, wuxuuna ka mid ahaa dadkii u ololeynayay doorashadii ugu dambeysay ee 2022-kii bishii May Madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo baxay. Markii doorashada ay soo dhammaatay kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed, isagoo fariin digniina u diray ama dhaliil culus ah hawada u marsiiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Waan idin salaamayaa run ahaantii, waanan idin hambalyeynayaa guud ahaan. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka iyo qaranka iyo soohdimaha oo kalsoonida siisay una doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Waxaa kaloon hambalyeynayaa guddigii doorashooyinka ee hore ee ka soo shaqeeyey wakhtigoodii, duruufihii jiray ku shaqeeyey. Run ahaantii maanta dhismahan aynu ku shirayno iyo xafiisyadan faraha badan iyo hoolalkaa waaweyn oo aad tababarada aad ku qaban doontaan, shaqooyinkiinana ku qaban doontaan, dhaxalkii ay idinka tegeen ah. Waayo dowladnimadu waa xadhig isku dhiidhiib iyo qofba dhagax dhagax inuu ku daro. Maanta waxaa haysataan dhul weyn iyo dhismayaal iyo xafiisyo iyo hoolal aad ku shaqaysaan. Guddigaa doorashada ee hore waxaan iyagana leeyahay hambalyo, hambalyo, meeshii la rabay ayaad soo gaadhsiiseen. Sidoo kale shaqaalihii guddida, run ahaantii xogayaha guud iyo shaqaaluhuba ka mid yihiin. Waxaa kaloo bogaadinayaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo shuruucda doorashada ee baarlamaanka xukuumaddu ay soo gaadhsiisay oonu annagu ka shaqaynay, wasaarad ahaan ka soo shaqeeyey. Waxaan bogaadinayaa guddigii labada aqal ee kumeelgaadhka ahayd ee shuruucda saddexda ah ka shaqeeyey oo run ahaantii wakhti adag muddo 2 toddobaada habeen iyo maalin, subax iyo dharaar aanu u taagnayn bal inaanu dhammaystirno, maadaama baarlamaanku fasax kala aadayo. Mudane guddoomiye, xubnaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaranka iyo soohmidmaha, maanta shaqo ayaa idiin bilaabantay. Waxaa idiin diyaar ah marka hore shuruucdii doorashooyinkood ku shaqayn lahaydeen oo uu kow ka yahay xeerka dhismaha guddiga, xeerka ururada iyo xisbiyada, xeerka doorashooyinka. Waxaa kaloo idiin diyaar ah miisaaniyaddii ku talagalka, qoondada miisaaniyadda oo ay idinku shaqayn doontaan oo iyadana baarlamaanku ansixiyey. Xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka kaalintii kaga aadanayd iyo hoggaanka dalka in doorashooyinku suurto galaan oo dhismaha guddigu ka mid tahay waa dhammaystiran tahay. Waxaad tihiin nin caruus ah oo muddo inan loo soo diyaarinaya in loo dhiso oo maanta inuu ka ilmo dhalo laga sugaayo. Arrintu markaa waxay noqon doontaa ninka qaradaa lihi gabadhayda kama dhali waayine hagrashaa shirta iyo maye wuu ka dhalayoo waa taa midhihii la arkaayo. Xeerka dhismaha guddigu run ahaantii dastuurkaa laga soo dheegay, waa sharci si fiican looga soo shaqeeyo, khubaradii dalkii aqoontu isugu tagtay. Waxay u baahan tihiin xeer hoosaadkii guddidiinna iyo xeernimaadimiyayaasha sii raaca inaydun ka shaqaysaan marka aad wada fadhiisataan. Xeerka ururada iyo xisbiyada oo isagana aan ka shaqaynay, saddexda xeerba mid baan doonayaa inaan hormarsado oo qoondada haweenka 30% mid walba way ku jirtaa, hadday tahay guddida, hadday ay tahay xisbiyada iyo ururada oo diiwaangelintooda shuruuduhu kow ka yihiin, iyo hadday tahay doorashooyinkaba. Ururadii hore oo noo yimid oo halkan ka hadlay doodoodii waanu dhegaysanay, waanuna ka saarnay takaaliiftii inay bixiyaan dhaqaalo culus oo ayna qaadi karahayn, waayo way soo shaqeeyeen. Wax shardi ah oo diiwaangelin inay bixiyaan dhaqaalo ahi ma jirto. Arrimaha wada shaqaynta ee maamulka idinka dhexeeya waxaanu ku nidhi sharcigana ku caddaynay guddida doorashooyinka iyo xuduuda ee soohodimaha iyo waxay u taallaa ururada siyaasadda. Ilaa 70 ka mida waabaanu isku biiraynaa bay yidhaahdeen. Marka waa fiican tahay in laysku biiro. Maxaa haddaba xeerka ururada iyo siyaasaddu ina dhexalsiinaya iyo xisbiyadu iyo siyaasaddu? Wuxuu ina dhexalsiinayaa inaynu ka guurno 330 xildhibaan oo kala madax bannaan oo ka soo jeeda qabaa'il madax adag oo kala madax bannaan.